Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Bilowga suuratu lmujaadila ayaynu joognay. Waa suura madaniya, waa qur-aankii hijrada nebiga kadib calayhi salaatu wasalaam soo degay. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Qad samica allaahu, ilaahay xaqiiqa ahaan wuu maqlay, qowla alatii, tii odhaahdeeda, tujaadiluka, kula doodaysay, fii zawjihaa, fii sha'ni zawjiha, sawjkeeda iyo wixii dhex maray kaala doodaysay, oo watashtakii, cabanaysay, ilallaahi, alla u cabanaysay. Wallaahu, ilaahayna, yasmacu, waa maqlayay, wuu maqlayaa, taxaawurakumaa, hadal isu celintiinna. Ina allaha, ilaahay, samiicun, alla maqal badan weeyaanoo basiir, arag badan. Sida xadiiska saxiixa ku soo aroortay, Caaisha radia allahu tacaala canha waxay tihi: rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo guriga jooga ayaa waxaa u timid saxaabiyaddii la odhan jiray Khawla bintu Thaclab, oo saxaabiyaadkii ansaarta ka mid ahayd. Rasuulkay u soo gashayoo ninkeeday uga cabanaysay, oo inuu dihaaray ayay uga cabanaysay. Dihaarkuna waa inuu ninku xaaskiisa yidhaahdo: anti calaya ka dahri ummii, hooyaday baad iga tahay inuu yidhaahdo, ama dumarka kale maxaarimtiisa mid ka mida uu ku shabaho, sida inuu yidhaahdo maaragtay gabadhaan dhalay baad iga tahay oo kale, ama walaashay baad iga tahay oo kale inuu yidhaahdo weeyaan dihaarku. Waagii horena waxay u yaqaaneen oo jaahiliyada ay u ahaan jirtay talaaq iyo furitaan, oo ninku hadduu xaaskiisa sidaa yidhaahdo inay kala tageen oo ay sidaa isku fureen oo ay sidaa xaaraan kaga noqotay bay u yaqaaneen. Arrinkaasay markaa nebiga uga soo cabatay. Ilaahayna subxaana wa tacaala jawaab deg dega wuu soo dejiyey. Qad samica allaahu, ilaahay xaqiiqa ahaan waa maqlay, qowla alatii, tii odhaahdeeda, tujaadiluka, kula doodaysay, fii zawjiha, fii sha'ni zawjiha, ninkeeda iyo wixii dhex maray kaala doodaysa, oo watashtakii ilallaahi, alla u cabanaysa. Marka fowqa sabci samaawaat baa ilaahay ka maqlay codkeedii oo ilaahay ka soo jawaabay. Kaasay Caaisha waxay odhan jirtay radia allahu tacaala canha: alxamdu lilaahi aladii wasica samcuhu laswaat. Waxaa mahadoo dhan iska leh ilaahayga cod walba oo la sheego samcigiisu u waasic yahay. Guriga dhinaciisay nebiga kula hadlaysay, anna gurigaan ku jiray bay tidhi. Hadalkeeda wax ka midana waa maqlayay, wax ka midana waa iga qarsoonaayeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala samaawaadkuu ka maqlay oo ka soo jawaabay. Wallaahu, ilaahayna, yasmacu, wuxuu maqlayaa, taxaawurakumaa. Taxaawurka ama xiwaarku waa hadal isu celinta weeyaan, laysu jawaabo. Wixii aad isugu jawaabayseen aad ku wada hadlayseen buu maqlaya allana, waana allaha maqalka badan ee aragga badan weeye. Aladiina, kuwa, yudaahiruuna, dihaaraya oo minkum, idinka idinka mid ah, min nisaa'ihim, dumarkooda dihaaraya oo odhanaya hooyaday baad igala mid tahay. Maa hunna, dumarkaasi maysan ahaanin, ummahaatihim, hooyooyinkood may ahaanin. In ummahaatuhum, maa ummahaatuhum, hooyooyinkood maysan ahaanin, ila allaa'i, kuwii mooyaane, waladnahum, dhalay. Kuwii dhalay unbaa u hooyo ah xaqiiqa ahaan. Wa innahum, ayagu, layaquuluuna, waxay leeyihiin, munkaran, mid la inkiro oo min alqowli, hadal ah, iyo wazuuraa, been abuur. Wa ina allaha, ilaahayna, la cafuwun, alla cafis badan weeyaanoo, qafuurun, dhaafid badan. Waaladiina, kuwa, yudaahiruuna, dihaaraya, min nisaa'ihim, dumarkooda dihaaraya oo hooyooyinkood ku shabahaya, huma yacuuduuna, kadibna ku soo laabanaya, limaa qaaluu, fii maa qaaluu, wixii ay yidhaahdeen, fataxriiru raqabatin, Fa calayhim dushooda waxaa ahaaday taxriiru raqabatin, qoor inay xoreeyaan, min qabli an yatamaasaa, intaysan istaaban ka hor, aan wax gogole dhex marin. Daalikum sidaasaa tuucaduuna laydinku waaninayaa bihi midka laydin ishaaray. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiir, mid og weeyaan. Ee faman lam yajid, qofkaan helin qooruu xoreeyo, fa siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood baa laga rabaayo, mutataabicayni israacsan, min qabli an yatamaasaa, intaysan gogoli dhex marin ka hor. Faman lam yastatic, qofkii aan awoodin, fa itcaamu 60 miskiina, 60 miskiina u quudiyo ayaa laga rabaa. Daalika alamru, arrinku daalika sidaas weeye, ama daalika xukunkaas, litu'minuu saad u rumaysaan weeye, billaahi iyo wa rasuulihi iyo rasuulkiisa. Wa tilka taasina xuduudullaahi, ilaahay xuduuddiisa weeye. Walilkaafiriina gaalana waxaa u sugnaaday cadaabun aliimun, cadaab daran baa u sugnaaday. Marka aladiina yudaahiruuna minkum, kuwa dihaarka samaynaya oo xaasaskooda odhanaya hooyaday baad iga tahay, maa hunna ummahaatihim, hooyooyinkood ma noqonayaanoo sidaa hooyadii ku noqon mayso. Oo hooyadii waxaa weeye oo keliya ila allaa'i waladnahum, tii dhashay unbaa u hooyo ahe. Gabadhani intay sidaa hooyadaa ku noqoto afkaaga iyo hadalkaaga xaaraan kaa noqon mayso. Laakiin waxa ay ku hadleen baa wuxuu yahay munkaran, arrin la inkiro oo qowl ah, iyo wazuuran, been abuur bay ku hadleen. Dabeetana ciqaab baa laga waajibiyeyoo waxaa laga rabaa kafaaro oo kafaaratul-cudmaa ahoo qofkii sidaa yeelay intaysan xaaskiisa is arkin ka hor waxaa laga doonayaa say xaaskiisa ay mar dambe isu arki karaan waa inuu qoor xoreeyo haddii la heli karo. Qof mu'mina waa inuu xoreeyo. Qof mu'mina uu xoreeyo hadduusan helahayn waa inuu soomo shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo israacsan waa inuu soomo. Labadaa bilood hal maalin oo ka mid ah hadduu cudurdaar la'aan u afuro, kow buu ka soo bilaabayaa. Isagoo 59 marinayo maalin u harsan tahay, hadduu cudurdaar la'aan u afuro, kow buu ka soo bilaabaya. Waa mutataabicayn. Qofkii aan awoodinna fa itcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin ayuu quudinayaa. Sidaasaa lagu waajibiyey oo kafaaro looga dhigay. Kafaaradaana waxaa la rabaa inuu sameeyo intaysan gabadha gogol dambe yeelan, min qabli an yatamaasaa, intaysan istaabanin. Oo tamaasiga halkan waxaa loola jeedaa jimaac iyo gogoshii baa loola jeedaa. Halkaa hore ee markaa waaladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim huma yacuuduuna limaa qaaluu, cawdkan iyo laabashadani waa sidee? A'immadu way ku kala duwan yihiinoo qaarkood waxay leeyihiin waxaa loola jeedaa ninkii intuu dihaar la yimid oo xaaskiisii au dihaaray, haddana dihaarkii mar kale ku celiyey, oo yacuuduuna limaa qaaluu, odhaahdii hore ahayd anti calaya ka dahri ummii bay ku celiyeen laba jeer. Marka kaasaa loo jeedaa a'immada qaar baa yidhi. Madhabka Imaamu Shaafici waxa weeye in la yidhaahdo ninku marka uu dihaar sameeyo isla markaana ausan dalaaq raacinin oo gabadhii ausan furin, markaa wuxuu noqonayaa caa'id buu noqonayaa. Markaasaana waxaa ku waajibaya kafaaradii, kafaaratu dihaarkaa ku waajibaysa. Oo waxay ka dhigan tahay haddii intuu dihaar sameeyo dalaaqna au raaciyo, khalaas sidaa ay ku kala tagaan, waxba lagama rabo, kafaaradan lagama doonayo. Laakiin haddii au dihaaro kadibna au sii haysta zaman iyo waqti au ku furi karayay oo ku fasixi karayay, isla markaana ausan fasixin, uma yacuuduuna macnaheedu waa saas. Gabadhii wuu iska xarimay, haddana wuu ku laabtay oo waa kanoo ma fasixin mana furin. Marka uma yacuuduuna, wixii ay iska xarimeen ee isu diideen ayay ku laabanayaanoo Dee waa kan sii haystee furi waayey. Markaasaa waxaa laga rabaa buu leeyahay Imaamu Shaafici inuu sameeyo inuu qoor xoreeyo ama uu 2 bilood soomo ama uu la yimaado itcaamu 60 miskiinan. Alla wuxuu uhi watilka xuduud ullah, Ilaahay xuduuddiisi weeyaan oo la rabo inaad ilaalisaan qowl iyo ficilba. Walilkaafiriina cadaabun aliimun, gaalana cadaab daran bay leeyihiin. Xukunkaana waxyaalaha lagu cileeyay waxaa ka mid a dalika litu'minuu billahi wa rasuulihi, waxaa Ilaahay sidaa idinku sharciyeeyey in iimaankiinu fiicnaado oo munkar iyo qowlkii zuurka ahaa aad ka tagtaan, isla markaana awaamirtaa Ilaahay idin farayna aad fulisaan. Alla wuxuu yidhi ina aladiina kuwa yuxaadduuna Allaha, Ilaahay la collaytamaya, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa la collaytamaya, kubituu waa la dulleeyey, kamaa kubita sidii loo dulleeyey aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey. Waqad anzalnaa, xaqiiq ahaan waanu soo dejinnay, aayaatin bayinaatin, aayado cadcad baanu soo dejinnay. Walilkaafiriina, gaalana waxaa u sugnaaday buu Ilaahay yidhi cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun wax dulleeya. Yowma maalin bay cadaabkaa leeyihiin yabcahuhum allaahu, Ilaahay soo saari doono, jamiica xaal ay idin yihiin, oo fa yunabbi'uhum au uga warrami doono bimaa camiluu, waxay camal faleen buu uga warrami doonaa. Axsaahu allaahu, Ilaahay waa koobay wixii ay camal faleen, wanasuuhu, ayaguna way iska hilmaameen. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kastaba shahiid, mid goobjoogu oo markhaati ka ah weeyaan. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala kuwa yuxaadduuna Allaha ee yushaaqiquuna Allaha, kuwa Ilaahay la collaytamaya ee sharciga ku madax adaygaya, kubituu waa la ihaaneeyey, waa la dulleeyey, kamaa kubita aladiina min qablihim, sidii kuwii ayaga ka horreeyeyba loo dulleeyey. Ummadihii hore diinta Ilaahay beeniyey ee xaqa ka soo hor jeestayba sidii loo dulleeyey ayuunbaa ayagana loo dulleeyey buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Oo dulli baa dushooda ku qoran, ama adduunyada ha lagu tuso ama aakhira ha loogu dibdhigo ama labadaba ha loo Kulmiye. Aayaad baanu soo dejinnay buu Alla yidhi cadcad. Walilkaafiriina cadaabun muhiin, gaalada aayaadkaa ku gaalowdayna cadaab dulleeya bay leeyihiin buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Yowma yabcahuhum ullahu, waxaad dhihi kartaa yowma maalin bay cadaabkaa leeyihiin, ama waxaad ka dhigi kartaa istinaafo, wadkur waxaad uga qisootaay oo u sheegtaa yowma maalin yabcahuhum ullahu Ilaahay soo saari doono ummadihii oo dhan Alla soo saari doono jamiican xaalay idil yihiin. Fayunabbi'uhum, Ilaahay wuxuu uga warramayaa bimaa camiluu, waxay camal faleen buu uga warramayaa. Shaygaa ay camal faleen axsaahu, camalkaa wuu koobay Allaahu, Ilaahay wuu koobay. Wax allaala waxay camal sameeyeen Ilaahay waa koobay subxaanahu wa tacaala. Wanasuuhu, ayaguna way hilmaameen, way iska ilaaween. Oo dee qofka aadamahaabaa iska saasahoo waxaa laga yaabaa sanawaad ka hor macaasidii au sameeyey qaybo badan oo ka mida inuusan xasuusan oo iska hilmaamay, intuu iska dhex dabaashay uunuu sameeyey inuu iska hilmaamay baa laga yaabaa. Laakiin Ilaahay agtiisa mid lumaysa maahee, way qoran tahay oo way diiwaan gashan tahay. Wallaahu calaa kulli shayin shahiid. Alam tara miyaada ogeyn ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadkiiyo dhulka waxa ku sugan. Maa yakuunu ma ahaado min najwaa halaahatin, saddex faqood ma ahaado ay faqaan oo ay shiraan, ilaa hadduu ahaado huwa Ilaahay baa raabicuhum midka afreeya ah. Walaa khamsatin, shan shiraana ma jiraan, ilaa hadday jiraan huwa Ilaahay saadisuhum midka lixeeya weeye. Walaa adnaa, wax ka yar ma jiraan, min daalika intaa ka hooseeya, tiro taa ka yar, iyo walaa akhara iyo kuwo ka badantoodna, ilaa hadday jiraan huwa Ilaahay macahum la jirkooduu ahaaday aynamaa kaanuu, meel allaaliya meeshay ahaadaan. Uma yunabbi'uhum, kadibna Ilaahay wuxuu uga warramayaa bimaa camiluu, waxay camal faleen.
Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Ina Allaha, Ilaahay, bikulli shayin, shay kastoo la arkaba, caliimun, mid ku cilmile weeye. Alla subxaana wa tacaala shay kastoo la arkuu ku cilmi leeyahay. Marka waa cilmigii iyo ogaalkii Ilaahay waasica ahaa oo samaawaad iyo dhulal waxa ku sugan buu ogyahay. Saddex faqaa ma jiraan ilaa huwa raabicuhum, isagaa ku afara. Wuu arkayaa, wuu maqlayaa, wuu u jeedaa Alla subxaana wa tacaala. Shani hadday jirtona waa saas oo kale, ilaa huwa saadisuhum, isagaa lix ku ah. Intaa tiro ka hoosaysiya tiro ka yar midna ma jirto ilaa Ilaahay waa ogyahay. Alam yaclamuu ana Allaha yaclamu sirahum wa najwaahum wa ana Allaha callaamu lguyuub. Marka wuxuu ogyahay Alla subxaana wa tacaala arrimahoodao dhan buu ogyahay. Maciyadan iyo la jirkanu Ilaahay macooda yahay oo la yidhi ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu, la jirkooduu ahaaday meel kastay joogaan, waa maciyadii iyo ogaalkii cilmiga iyo aragga iyo maqalka weeyaan. Inay sidaa tahayna a'imo badan oo a'immadii salafka ayaa ijmaac ku soo guuriyey, oo Ilaahay daata ahaantiisa waa u sarreeyaa, carshigiisu ka sarreeya, wa macahum aynamaa kaanuu, macooduuna yahay meel allaale iyo meesha ay joogaanba, cilmigiisu iyo ogaalkiisuu macooda ku yahay. Qiyaamana wuxuu uga warrami doonaa wax allaaliya wixii ay shaqaysteen. Ina Allaha bikulli shayin caliim. Alla wixii alam tara, miyaad arkahayn, ila aladiina kuwa nuhuu loo diiday, can innajwaa, faqa iyo shirka xun loo diiday, uma yacuuduuna, kadibna ku laabanaya, limaa nuhuu canhu, wixii loo diiday laga nahiyey, oo wayatanaajawna, waxay ku faqayaan, bilismi, dembi, iyo walcudwaani, iyo collaytan xaqa lala collaytamo, iyo wa macsiyati arasuuli, iyo rasuulka caasin la caasiyo. Wa idaa jaa'uuka, markay kuu yimaadaanna, xayowka, waxay kugu salaamaan, bimaa erayay kugu salaamaanoo lam yuxayika, ausan kugu salaamin, bihi erayadaas Allaahu, Ilaahay ausan kugu salaamin. Wayaquuluuna, weliba waxay odhanayaan, fii anfusihim, nafahooda waxay isugu odhanayaan, lowlaa yucadibuna Allaahu, ay hal laa yucadibuna Allaahu, anlaa yucadibuna Allaahu, Ilaahay muu nagu cadaabo, bimaa naquulu, waxaanu leenahay. Alla wixii xasbuhum, hoygoodu jahannamu weeye meesha ku filan, yaslawnahaa, way geli doonaan, fa bi'sa almasiir, meel loo noqdona masiirka jahannama u xumaaday. Waxay ku soo degtay qolyihii Yuhuudda ahaa oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiis bay la galeen magaalada Madiina. Marka waxay jeclaayeen saxaabada iyo dadka muslimiinta ee magaalada jooga inay cabsi geliyaan oo ay magaalada ka tagaan oo magaalada ku dhibtoodaan. Marka markay arkaan qof muslimiinta ka mid ahoo meel maraya, ayay ayagu xoogaa faqayaan oo afka is saarsaarayaan si qofkaa loo shaki geliyo u maleeyo in loo tashanayo ama la dilayo ama wax la yeelayo. Marka waxay sameeyaan waddooyinkay isu qaybiyaan iyo jidadka, oo jid walboo qof marayo labaa maaragtay sidii wax faqayo oo inta afka la isaarsaaro marna qofka la fiirinayaa laga dhigayaa. Waa loo diiday. Markaa Nebigu wuu u diiday calayhi salaatu wasalaam oo arrinkaa inay joojiyaan baa la faray. Dabeetana waa diideen, waa joojin waayeen. Marka miyaad arkahay ila aladiina kuwii nuhuu loo diiday cani najwaa, faqa khaldanay faqayaan, shirka khaldanay shirayaane hoos wax isu weydiinayaan loo diiday, uma yacuuduuna, waxay ku laabanayaan, limaa nuhuu canhu, wixii loo diiday bay ku laabanayaan. Waxa ay ku faqayaanna waa ismi iyo dembi, cudwaan iyo collaytan iyo macsiyo rasuulka la caasiye calayhi salaatu wasalaam ayay ku faqayaan oo ku sheekaysanayaan. Markay kuu yimaadaanna xayawka bimaa lam yuxayika bihi illaahu, waxay kugu salaamayaan wax aan Ilaahay salaan kaaga dhigin. Oo isagana xadiiskii saxiixaynkay ku soo aroortay oo Caaisha radi allahu tacaala canha markay qolada Yuhuudda ay nebiga arkaan waxay ku odhan jireen: "Assaamu calayka yaa Abalqaasim." Saamku waa geerida iyo maaragtay talafka qofku aw talfa weeyaan.
Marka geerii dushaada ha ahaata Abulqaasimow. Nebigu calayhi salaatu wasalaam lamana dagaali jirin, wax kalena kuma odhan jirin, wa calaykum keliyuu ku odhan jiray. Intaad tidhaahdeen ba laydin yidhi oo kale ka dhigan tahay. Marka Caaisha radia allahu tacaala canha iyadoo nebigu gurigeeda jooga bay u yimaadeen qolo yuhuuda, ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen. Markaasay maqashay ayagoo leh assaamu calayka yaa Abalqaasim. Markaasay Caaisha radia allahu tacaala canha waxay tidhi calaykum assaamu waaldaamu wallacna, dushiina geeri iyo xumaan iyo lacnadiba ha ahaato. Markaasaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka ahi ma aha qof fuxshi ku hadliya afxumo. Rasuulka ilaahu miyaad maqlahayn bay tihi waxay lahaayeen. Markaasuu yidhi intii un baan ugu jawaabo wa calaykum keliyaan ku iri, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu u raaciyey innahu yustajaabu lana fiihi walaa yustajaabu lahum fiina. Annagu habaarkaan habaarna buu nebigu calayhi salaatu wasalaam waa la aqbalayaa, laakiin ayagu kayna habaaraan la aqbali maayo. Ayagu habaarkay Nebi Maxamed habaaraan calayhi salaatu wasalaam lama aqbalayo, laakiin ka annagu habaarno waa la aqbalayaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay kugu salaamayaan bimaa lam yuxayika bihi allaahu, waxaan Ilaahay kugu salaamin. Wayaquuluuna fii anfusihim, nafahoodana waxay ku leeyihiin lowlaa yucadibuna allaahu, Ilaahay muxuu nuugu cadaabi laayahay bimaa naquulu waxaanu leenahay. Macnaha ayagiibaaba isqanciyo waxay leeyihiin haddaanu khaldannahay Ilaahay wuuna cadaabi lahaa, laakiin inaanu nebigiisiina aflagaadaynayno, diintii la dagaalamayno, isla markaana lana cadaabi waayo waxay tusinaysaa inaan annagu saxannahay. Saasoo kale isku akhrinayaan. Ilaahay wuxuu yidhi jahannamaa kuwaa ku filan oo jahannamaa u dambaysa oo ay geli doonaan, fa bi'sa almasiiru, meel loo noqdana yadaa u xumaatay. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow, idaa tanaajaytum marka aad faqdaan, falaa tatanaajaw ha ku faqin oo ha ku koodina bilismi dembi iyo walcudwaani collaytan iyo wa macsiyati arasuuli iyo wax rasuulka lagu caasinayo. Wa tanaajaw waxaad ku faqdaan bilbiri waataqwaa, samafal iyo alla ka cabsi. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, alladii allaha ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydiin xaashirin doono, laydiin ururin doono. Inama annajwaa faqa midkiisa xuni min ashaytaani, shaytaan xaggii buu ka ahaaday, liyaxsuna suu ugu murugo geliya aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaa. Walaysa muusan ahaanin shaydaankaasi bidaarihim mu'miniinta kuwa ku dhibaya, mid ku dhibaya muusan ahaanin shay-an waxba, ilaa biidni illaahi wixii Ilaahay u qoray uun mooyaane. Wa cala Allaahi alla falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen, Ilaahay ha tala saarteen mu'miniintu. Marka dadkii mu'miniinta ahaaba waxaa loo jeediyey markay faqayaan, falaa tatanaajaw bilismi waalcudwaani wa macsiyati arasuul, wax dembi iyo macsiyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ha ku shirin oo ha u fiqina, ee waxaad u shirtaan oo u faqdaan bilbiri waataqwa, wixii samafal ah, alla ka cabsi leh, ee Ilaahay ka raalli yahay, kaasaad u shiraysaan. Oo shirarka wixii biri iyo wanaag iyo alla kacabsiya lagu hayo oo dadka ama dan adduunyo ama dan aakhiro ay uga shirayaan, taasaa waxay yihiin kuwa la ammaanay ee la ysfaray. Wixii macsiyo iyo dembi iyo wax diinta Ilaahay khilaafsan loogu shirayana waa mid manhiya oo la yska reebay weeyaan. Inama annajwa, najwaaga hadda la sheegaya waa kii horeynu soo marnay oo alam tara ila aladiina nuhuu can innajwa, waa faqii xumaaya ee muslimiinta ay ku dhibaataynayeen. Shaydaan xaggiisuu ka ahaado, shaydaan baa soo abaabulay liyaxzuna aladiina aamanuu, suu ugu murugo geliyo kuwa iimaanka leh. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala walaysa bidaarihim shay-an, shaydaankaasi mu'miniinta waxba kaga dhibi maayo faqaas foosha xunuu gaalada usoo dhiibaya waxa la midka ah, ilaa biidni illaah, wax Ilaahay qoray mooyaane wax kale kama dhibi karo. Ee Ilaahay cidda mu'miniinta ahi ha tala saarteen buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa saasoo kale la diiday markay dadka wada socdaa saddex qof yihiin, laba ka midi inay gaar u faqaan baa la diiday, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam Xadiis Bukhaariyo Muslim wariyeen, idaa kuntum halaathatan falaa yatanaajayanna thnaani, haddaad saddex tihiin laba idinka idinka midi yaysan gaar u fiqin, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laba idinka idinka midihi yaysan gaar u fiqin, fa ina dalika yuxsinuhu, qofkii saddexaad ayuu dee arrinkaasi murug gelinayaayo, waxa laga qarsaday iyo waxa gaar looga faqay iyo waxaasu isweydiinayaa, marka ayuusan samaynin. Alla wuxuu subxaana wa tacaala, yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow, idaa qiila lakum marka laydinku yeehdo, tafasaxuu waasiciya fi lmajaalisi, meelihii la fadhiisanaya, fafsaxuu waasiciya, yafsax illaahu lakum, ilaahay wuu idiin waasicina. Wa idaa qiila marka laydinku yidhaahdo inshuzuu kaca, oo khayrkiiyo daacada u kacana, fanshuzuu kaca, yarfac illaahu ilaahay wuxuu kor yeelayaa aladiina kuwii aamanuu iimaanka lahaayoo minkum idinka idinka mid ah, waaladiina kuwii uutul cilma cilmiga la siiyeyna darajaatin darajooyin baa la kor yeelayaa. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiir mid gun og weeye Alla subxaana wa tacaala. Marka laydinku yaado tafasaxuu fi lmajaalisi, majaalistiyo meelaha la fadhiista waasiciya, fafsaxuu yafsax illaahu lakum, dadka u waasiciya ilaahay baa idiin waasicinaya. Marka waxaa fiican inaan lagu gaar yeelin majlis gaarahe, la yidhaahdo waa majaalistii khayrkoo dhan, oo meelihii cilmiga loo fadhiyey, meelihii iyo dhufaysadii jihaadka loo gelayey, meelihii sulxiga iyo wanaagga loo fadhiyey, majlis kastoo khayr iyo wanaag lagu hayo waxaa laydin amrayaa fafsaxuu yafsax illaahu lakum, isu waasiciya ilaahay baa idiin waasicinaya. Oo xadiiskii saxiixeynka rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofku intuu qof meeshuu fadhiyey ka kiciyo yuusan fadhiisanin, walaakin tafasaxuu wa tawasacuu, laakiin isu waasiciya oo isla ekaysiiya meeshii, laakiin intuu yahda hebelow istaag oo ka kiciyo asagu yuu fadhiisanin. Taasi waa taas. Amaa wa idaa qiila inshuzuu fanshuzuu, marka laydinku yaado bimacnaa quumuu, marka laydinku yaadana quumuu istaaga, ayadana waa in la camimo oo marka arrin iyo khayr, arrin khayr ku jiro la idinku yeedho, oo salaadii laydinku yeedho, cibaado kale la idinku yeedho, jihaadkii la idinku yeedho, dhammaantoodba kaco khayrkaas iyo meeshaa la idinku yeedhay aada, in sidaa loo camimaa iyadana xoog badan. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, dadkii iimaanka lahaa ilaahay wuu kor yeelayaayo daacaadkii iyo camalkii saalixa ahaa ay sameeyeen baa ilaahay ku kor yeelayaa. Kuwii cilmiga iyo camalka saalixa isku darsadayna darajaad baa ayagana loo sii kordhinayaa ay dadkii iimaanka keliya lahaa la sii dheer yihiin. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir, ilaahayna waxaad samaynaysaan mid khabiir ku oo gun og weeyaan. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow, idaa naajaytum markaad la faqaysaan alrasuula rasuulka markaad la faqaysaan, faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum, faqiinna hortiisa waxaad ka hormarisaan sadaqatan sadaqa ka hormariya. Daalika saasaa khayrun lakum idiin khayr badan oo adharu idiin daahirnimo badan. Fain lam tajiduu haddaydaan helin, fa ina allaha ilaahay gafuurun alla dembi dhaaf badan weeyaan, raxiimun naxariis badan. A ashfaqtum ma waxaad ka bakaysheen ood ka cabsateen an tuqadimuu inaad hormarisaan bayna yaday najwaakum, faqa iyo su'aalaha aad nebiga weydiinaysaan hortood, sadaqaatin sadaqooyin aad hormarisaan. Fain lam tafcaluu haddaydaan arrinkaa samaynin, wa taaba allaahu calaykum ilaahay waa idinka toobad aqbalae, fa aqiimu salaata salaada ooga, wa aatu zakaata zakada bixiya, wa atiicu allaha wa rasuulahu ilaah iyo rasuulkiisa ateeca. Wallaahu ilaahayna khabiir mid gun og weeyaan bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Labadan aayadood way isnasakhayaanoo aayadda hore amarka la is amray ee faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa waxaa lagu nasakhay aayadda dambe, oo markii hore Waxaa la isfaray in qofka raba inuu nebiga su'aal weydiiyo calayhi salaatu wasalaam ama uu arrin kala showro nebiga calayhi salaatu wasalaam, marka hore inuu sadaqo baxsado, masaakiinta iyo fuqarada iyo cid inuu sadaqo ku baxsado. In sadaqada nebiga la siinaya kama dhino, nebigu sadaqada ma qaadan jirin calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasna waxay ku timid markii nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aalaha lagu badiyey oo maaragtay aada loogu dhibay ayaa arrinkaa lagu xakameeyey. Dabeetana waa la nasakhayoo Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala waa laydinka kor yeelay. Marka naskhigu qayba uu leeyahay culimmada usuulku waa qaybta ay dhahaan naskhun biduuni bedel, waa xukun la nasakhay laakiin xukun kale oo lagu bedelay ma jiro. Waajibkii hore ahaa faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqatan unbaa meesha laga saaray, laakiin xukun kale oo kii bedel ka ah laguma bedelin. Ee qofka waxaa la amray uun cibaadooyinkii hore ee au amranaayo fa aqiimu salaata wa aatu zakaata wa atiicu llah warasuulahu ayaa la faray. Oo markaa waxaa loo daliishadaa in xukunka inta la nasakho shay kale oo lagu bedelay ausan jirine xukunkiisi uun meesha laga saaro. Fain lam tafcaluu, haddaydaan samaynin, macnaha maadaama oo aydaan samaynin, wa taaba allaahu calaykum, Ilaahay waa idinka toobad aqbalay. Oo waxay tilmaamaysaa markii la soo dejiyey aayaddaas ayadoon weli cidi ku camal falin oo weli cidi intay sadaqa bixisay rasuulka su'aale aysan weydiinin ayaa la nasakhay, xukunkaa la nasakhay. A'immada tafaasiirta qaarkood waxay weriyaan Cali bn Abi Taalib inuu yidhi aniga keligay ayaa arrinkaa sameeyey oo intaan maaragtay diinaar sadaqaystay ayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam weydiiyey can 10 khisaalin, 10 arrimood. Iyadana sanadkay ku soo aroortay inta badan asaaniid daciifa weeyaan. Markaa salaadii ooga, sakadii bixiya, Ilaahay iyo rasuulkiisana adeeca subxaanahu wa tacaala. A ashfaqtum bimacnaa akhiftum bay ka dhigan tahay, miyaad ka cabsateen oo ka bakaysheen an tuqadimuu bayna yaday najwaakum, faqa aad nebiga la faqaysaan hortiisa inaad hormarisaan sadaqaatin, sadaqaad aad hormarisaan, sidaa miyaad ka cabsateenoo aad markaa ka bakaysheen? Faid lam tafcaluu, maadaama aydaan samaynin oo aydaan amar kaa fulinin, wa taaba allaahu calaykum, Ilaahay waaba idinka toobad aqbalayoo xukunkaa waa laydinka kor yeelay ee acmaashaa saalixa ah ee kala badsada. Alam tara miyaad arkahay ila aladiina kuwa tawallow xigto ka yeeshay qowman qolay xigto ka yeesheen, waa munaafiqiintii, qowmkaasoo qadiba allaahu calayhim Ilaahay u cadhooday. Kuwan loo cadhoodayna waa gaaladii. Marka kuwa munaafiqiinta miyaad arkahaynee tawallow xigto ka yeeshay qowman qolo gaalo ah oo qadiba allaahu calayhim Ilaahay u cadhooday. Maa hum ayagu maysan ahaanin kuwan munaafiqiinta ahi minkum idinka idinkama tirsana, walaa minhum kuwaa gaaladaana kama tirsana. Wayaxlifuuna way dhaaranayaan cala alkadibi been bay ku dhaaranayaan, wahum yaclamuuna ayagoo weliba og inay been sheegayaan. Acadda allaahu Ilaahay wuxuu u diyaariyey lahum ayaga cadaaban shadiidan, cadaab daran buu u diyaariyey. Innahum ayaga saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu yacmaluuna waxay samaynayaan baa xumaadeen. Ittakhaduu waxay ka yeesheen aymaanahum dhaartoodaa waxay ka dhigteen junnatan gaashaan bay ka dhigteen. Fasadduu dadka waxay ka hor istaageen can sabiilillaahi Ilaahay jidkiisay dadka ka hor istaageen. Falahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun muhiin, cadaab dulleeya baa u sugnaaday. Lan tugniya tari maysa canhum xaggooda amwaaluhum hantidoodii iyo walaa awlaaduhum carruurtoodii toonna min Allaahi alle xaggiisa shay-an waxba uga tari maayaan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari naar asxaabteed weeyaanoo hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda bay khaaliduuna ku waarayaan, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waa munaafiqiintii oo waxay weli iyo xigto ka dhigteen qowman qadiba allaahu calayhim, qolo Ilaahay u cadhooday oo gaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi maa hum minkum, si saxa idinka idinkama tirsana, walaa minhum kuwa gaalada ana kama tirsana. Oo waataynu soo marnay mudabdabiina bayna dalika laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i. Labada qolo midna si saxa ugama tirsano oo Qolaba markay la joogaan unbay isku qoraanoo isu sharaxaanoo yaa idinkaa idinka mid nahay. Dhaar waxay ku dhaaranayaan been ah, ayagoo garanaya wahum yaclamuuna annaha alkadib, inay been tahay ayagoo og bay ku dhaaranayaan. Cadaabkaa daran buu Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Ittakhaduu aymaanahum junna, aymaantoodu waa dhaarihii, dhaartoodiiba waxay ka yeesheen junnatan gaashaan, dhaar bay isku difaacaan. Islaamkii bay aflagaadaynayaan, diintay wax ka sheegayaan, hadhowta marka la yidhaha sidanaad samayseen way ka dhaaranayaan, dhaartaasay isku difaacayaan. Iimaankooda markay isdhahaan waa laydinka shakiyayaaba, dhaar bay ku xoojinayaan inay muuminiin yihiin, inay nebiga la jiraan, inay gaalada ka soo horjeedaan. Fasadduu can sabiilillaahi, dadkiina Ilaahay jidkiisay ka leexinayaanoo falahum cadaabun muhiin, cadaab daran bay leeyihiin. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala maalkoodii iyo hantidoodii, carruurtoodii, waxaas waxba u tari maayaan maalintay cadaabka Ilaahay tagaan. Yowma maalin baysan waxba u tarahayn, ama yowma maalin xusoo yabcahuhum ullaahu Ilaahay soo saari doono jamiica dhammaantood, munaafiqiintii oo dhan. Fayaxlifuuna way u dhaaranayaan, lahu Ilaahay bay u dhaaranayaan, kamaa yaxlifuuna lakum say idinka idinku dhaartaan, say idinka idinku dhaartaanay u yeelaan wallaahi iimaan baanu leenahay, ayay Ilaahayna ugu dhaaranayaan. Wayaxsabuuna waxayna isu malaynayaan annahum ayagu calaa shayin, wax diin iyo dhaqan wanaagsana inay ku dul sugan yihiin. Calaa shayin, shay Ilaahay lala hortaga inay haystaan bay u malaynayaan. Alaa baraaruge, innahum ayagu hum ayaga unba alkaadibuuna beenaalayaasha ah. Istaxwada waxaa qabsaday calayhim dushooda waxaa ka qaalib noqday ashaytaanu, shaytaan baa inqilaabay. Fa ansaahum wuxuu hilmaansiiyey dikrallaahi, Ilaahay xuskiisii buu hilmaansiiyey. Ulaa'ika kuwaasi xisbu shaytaani, shaydaanka kooxdiisii weeyaan. Alaa baraaruge, ina xisba shaytaani, shaydaanka kooxdiisu hum ayaga unba alkhaasiruuna kuwa khasaaroobay ah. Markay Ilaahay hor tagaan waxay dhaaranayaan fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum. Muuminiinta adduunka joogta say ugu dhaaran jireen ayay Ilaahayna uga hor dhaaranayaan. Idan waxaa la yidhahdaa man caasha calaa shayin maata calayhi wa bucitha calayhi. Qofku hadduu shay ku dul noolaado hadhowna wuu ku dhintaa waana lagu soo saaraa. Beentii ay ku dhaaranayeen bay ku dhinteen, ayadii bayna Ilaahay la hortageen. Ilaahay hortiisay ka dhaaranayaan oy leeyihiin iimaan saxa baanu leenahay. Wayaxsabuuna annahum calaa shayin, waxayna isu haystaan in ay shay ku dul sugan yihiin, wax la qaato oo maaragtay la aqbalo iyo xujo inay haystaan bay isu maleeyaan. Alaa innahum humulkaadibuun, ayaga ayaa beenaalayaala buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Istaxwada calayhim ashaytaanu, shaytaan baa ka qaalib noqday oo qabsaday. Fa ansaahum dikrallaahi, Ilaahay xuskiisii buu hilmaansiiyey oo shaydaankaasaa hogaamiyey. Dabeetana xisbigiisii bay noqdeenoo dabeetana dikrigii Ilaahay buu hilmaansiiyey. Alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun, shaydaanka kooxdiisiiyo xisbigiisuna ayagaa khasaaroobay. Oo aayaddan iyo aayadda suuradda lagu gebagabayn doono dadka laba qolo unbay u qaybiyeenoo xisbullaahi iyo xisbu shaytaan. Halkan waxaa la tilmaamay alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun. Suuraddana waxaa lagu gebagabayn doonaa ulaa'ika xisbullah, alaa ina xisba Allaahi hum almuflixuun. Marka dadka adduunka joogo oo dhani labadaa fayl unbay ku kala jiraan. Qofku imaa waa xisbullah wa imaa waa xisbu shaytaan, ama waa xisbiga shaydaanka iyo shaydaanka kooxdiisa, ama waa xisbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Micyaarka iyo farqiga u dhaxeeyaana qofkii iimaan iyo camal saalixa oo jidka Ilaahay raacina waa xisbullaahi, qofkii shaydaan iyo jidkiisa raacayna waa maaragtay xisbigii shaydaanka weeye. Kaa jidka Ilaahay raacayna waa xisbigii Ilaahay weeye. Ina aladiina kuwa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala yuxaadduuna Allaha, Ilaahay la collaytamaya, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa la collaytamaya, Ulaa'ika kuwaasi fil adalliina, kuwa dulliga badan bay ku dhex jiri doonaan. Kataba allaahu, Ilaahay wuxuu qoray, la aglibanna, waan sarrayn doonaa oo waan adkaan doonaa, ana aniga iyo wa rusulii iyo rusushaydu. Ina Allaha Ilaahay qawiyun, alla awood badan weeyaanoo casiizun, cid ka qaalib noqotaa aysan jirin. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa la collaytamaya, ulaa'ika fi ladalliina, kuwa dullinimada badan, shaqaawada badan, madruudiinta ah ee Ilaahay xaggiisa laga fogeeyey bay ka mid yihiin, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Kataba allaahu, Ilaahayna wuxuu qoray, la aglibanna ana wa rusulii, anigiyo rusushaydu annagaa qaalib noqon doona, oo innaa lanansuru rusulanaa waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Marka kelmadda sarraysa ayaga ay leh, Ilaah iyo rasushiisaa leh. Ina Allaha Ilaahayna qawiyun, waa alla awood badan weeyaanoo casiizun, cid ka qaalib noqotaa aysan jirin oo cizo leh. Laa tajidu, heli maysid buu Alla yidhi, qowman qolo, qoladaasoo yu'minuuna rumaynaya billaahi alla rumaynaya iyo walyowmi alaakhiri iyo maalinta qiyaame, oo yuwaadduuna jeclaysanaya man duul jeclaysanaya xaadda Allaaha wa rasuulahu, ilaah iyo rasuulkiisa la collaytamay, walow kaanuu haba ahaadaan aabbaa'ahum aabbayaashood iyo aw abnaa'ahum ama carruurtoodii, aw ikhwaanahum ama walaaladood, aw cashiiratahum ama tolkood. Ulaa'ika kuwa sidaa yeelaya, kataba Ilaahay wuxuu ku qoray fii quluubihim qalbiyadooda aliimaana, iimaan buu ku qoray. Wa ayadahum, Ilaahay wuxuu ku xoojiyey biruuxin minhu, ruux xaggiisa ka ahaatay buu ku xoojiyey. Wa yudkhiluhum, aakhirana wuxuu gelin doonaa jannaatin buu gelin doonaayo tajri ay duleeraysa min taxtihaa hoosteeda alanhaaru wabiyaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannada dhexeeda ay ku waarayaan. Radia allaahu, alla waa ka raali noqday canhu, radia allaahu Ilaahay waa ka raali noqday canhum xaggooda, waraduu canhu, ayaguna Ilaahay bay raali ka noqdeen iyo wixii la siiyey. Ulaa'ika kuwaasi xisbullaahi, Ilaahay xisbigiisiiyo kooxdiisii weeye. Alaa baraaruga, ina xisba Allaahi, Ilaahay xisbigiisu, hum ayaga unba almuflixuuna kuwa liibaanay ah, ayagaa kuwa liibaanay waa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Markaa heli maysid qowman yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, cid Ilaahay iyo qiyaamo rumaysay oo iimaan dhab ah leh, oo yuwaaduuna jeclaysanaya oo kalkacayl u haysa man xaada Allaha wa rasuulahu, mid Ilaahay iyo rasuulkiisa la collaytamay oo kii gaalka ahaaya, qof mu'minahoo iimaankiisu saxan yahay xadhiidh iyo kalkacayl uma qaado, kalkacayl uma qaado cid Ilaahay iyo rasuulkiisa la collaytantay, xataa hadday yihiin kuwan gaalada ahi ee aabbaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum, aabbayaashood kuwan mu'miniinta hadday aabba u yihiin ama ay carruurtoodii yihiin ama ay walaalahood yihiin ama qaraabadoodii yihiin, jacayl u qabi maayaan, kalkacayl kala dhaxayn maayo, muwaalaad iyo xadhiidhin ay xadhiidhiyaan kalama dhaxaynayso. Oo waxyaalihii arrimaha adduunyada ku saabsanaa lagama hadlayee, oo dee maalan labadii isdhalay oo midna gaalka ahaa midna mu'minka ahaa, kii mu'minka ahaa loo diidi maayo waxyaalihii xuquuqda laysku lahaa ee qofkani hadduu aabbihii yahay iyo hadduu ilmihiisii yahay iyo haddii maalan xaaskiisii ay tahay iyo oo dee gabadhii kitaabiyaddahay waa tii la guursan jire la guursan karaye, jacaylka noocaas oo kale ah ee arrimaha adduunyada ku saabsan lagama hadlayo. Xadhiirka arrimaha adduunyada ee wax kala gadashada iyo waxyaalaha la midkaana ayagana lagama hadlayo. Ee waxaa laga hadlayaa waxaa weeye waa qof muwaalaad iyo xadhiidhin iyo kalkacayl diineed iyo mid dhaqan iyo mid dadnimo oo kale u haya weeyaan, oo laga yaabo mu'miniinta iyo gaalo markay noqoto inuu jecel yahay gaaladaas iyo la xidhiirkooda iyo la saaxiibkooda iyo ka agdhowaanshahooda. Kaas iyo iimaanku isma keenayaan marka, kaas iyo iimaanku isma keenayaan.
Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Ilaahay wuxuu yihi kuwaa quluubtooda Ilaahay wuxuu ku qoray iimaan. Kuwa sidaa yeelayee qaraabadoodii ehelkoodii u goynaya liajli inay gaalo yihiin, kuwaa Ilaahay qalbigooda iimaan buu ku qoray. Wa ayadahum, Ilaahay wuxuu ku xoojiyey biruuxin minhu, ruux asaga xaggiisa ka ahaatay buu ku xoojiyey. Oo in la yidhaahdo waa malaku Jibriil baa lagu xoojiyey, iyo in la yidhahdo waa quwatu liimaani wathabaat, sugnaanshaha xoogga badan weeyaan. Jannana Ilaahay waa siiyeyoo waana xisbigii Ilaahay iyo kooxdii Ilaahay weeyaan. Alaa ina xisba Allaahi, Ilaahay xisbigiisu, hum ayaga unbaa waxay yihiin almuflixuuna, kuwa liibaanay buu Alla yihi subxaanahu wa tacaala. Suuratu lxashri waa madaniyo weeye, waa qur-aankii soo degay hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam kadib. Suuratu Bani Nadiirna waa la dhahaayo, sida Cabdillaahi ibnu Cabbaas iyo radia allahu tacaala canhu ay odhan jireen Suuratu Bani Nadiir. Sababta loogu magacaabayna waa inay ku soo degtay qadiyadii iyo qisadii reer Banu Nadiir. Reer Banu Nadiir waxay ka mid ahaayeen saddexdii qabiila Yuhuudda ahaa ee nebigu Madiine ugu yimid calayhi salaatu wasalaam. Si isku mida buu saddexdooda heshiis ula galay nebigu inay magaaladaa wada deganaadaan oo ay wada difaacdaan oo waxyaalaha qaarkood ay iska kaashadaan ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiis kula galay. Saddexdii qolo, qolo waliba marbay ballanka burisay oo ay ballankii ka baxeen. Qolo walbana markay ballankii burisay ayaa nebigu la dagaalamay calayhi salaatu wasalaam, Madiinana ka saaray. Qoladan reer Banu Nadiir nebigaa la ballamay calayhi salaatu wasalaam inuu arrin ka dhexaysay ugu yimaado. Dabeetana nebigu wuu soo aaday calayhi salaatu wasalaam, kadibna waxay ku talagaleen inay nebiga dilaan calayhi salaatu wasalaam. Oo intay meel fadhiisiyeen bay waxay yidhaahdeen waa kuu imaanaa, halka nagu sii sug meel har ah. Dabeetana mid ayaga ka mid ay amreen inuu guriga xagga kale kala soo fuulo dhagax weyn oo dandaan ah, dabeetana uu nebiga ku soo daayay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana arrintii nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka war helay oo maaragtay waa loo waxyooday. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshii buu ka socday, intaan dhagaxiiba guriga lasoo saarin buu sii tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaal buu ku soo qaaday, waa la hareereeyey, mudday meeshii isku difaacayeen, aakhirkiina waa laga saaray, sida halkan aayaadku inooga warrami doonaan. Khaybar iyo meelahaasay aadeen. Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabbaxa waxaa u tasbiixsaday lilaahi, alle waxaa u tasbiixsaday, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaad iyo dhulal waxa ku sugan oo dhan. Wa huwa Ilaahayna alcasiizu alxakiim, waa Allaha cizada iyo xikmadda leh weeye. Huwa Ilaahay alladii Allaha weeye akhraja saaray aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi ahlukitaabka ka mid ah, min diyaarihim guryahoodii ka saaray, liwali alxashri kulankii koobaad, liwali alxashri markii u horraysee ciidan lagu soo xashriyey, ciidan la dul keenay, allihii saaray weeye. Maa danantum umaydaan malaynahayn an yakhrujuu inay bixi doonaan. Niman dhufaysi ad adag samaystay ayay ahaayeen, marka looma malaynayo in si fudud looga adkaanayo. Wadannuu ayaguna waxay u maleeyeen annahum ayaga maanicatuhum midda difaacaysaay inay tahay xusuunuhum dhufaysyada ay samaysteen. Wadannuu ayaguna waxay u maleeyeen annahum ayaga maanicatuhum midooda difaacaysaa inay tahay xusuunuhum qalcadaha iyo dhufaysyada ay samaysteen, min Allaahi alle ay ka difaacayso. Faataahum ullaahu Ilaahay wuxuu uga yimid min xaysu lam yaxtasimuu meel aysan malaysanahayn. Oo xaggee looga yimid? Waqadafa Ilaahay wuxuu ku tuuray fii quluubihim qalbiyadooda waxaa lagu tuuray alrucba, argagax baa lagu tuuray. Yukhribuuna way kharaabinayeen buyuutahum guryahooda waxay ku kharaabinayeen biaydiihim gacmahooday ku kharaabinayeen, iyo wa aydi lmu'miniina iyo mu'miniinta gacmahooda. Ee factabiruu ku cibro qaata yaa ulil absaari kuwa aragtiyada fayow u saaxiibka aho.
Walowlaa haddii lala'yahaysan dhici lahayn an kataba allaahu inuu Ilaahay ku qoray calayhim dushooda uu ku qoray aljalaa'a guurid ay guuraan, haddaan Ilaahay sidaa ku qori lahayn lacadabahum Ilaahay waa ku cadaabi lahaa fi dunya adduunyada waa la layn lahaa. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday fil aakhirati aakhirana cadaabunnaari naar cadaabkiisay leeyihiin. Maxaa saa loogu ciqaabay? Daalika sababta saa loogu ciqaabay waxaa weeye biannahum ayagu shaaqu llaha inay Ilaahay la collaytameen iyo wa rasuulahu rasuulkiisa. Waman yushaaqi llaaha qofka Ilaahay la collaytamoo khilaafana fa ina allaha Ilaahay shadiidulciqaabi ciqaabkiisu miduu daran yahay weeye. Marka waa Allaha saaray aladiina kafaruu min ahli lkitaab, kuwii gaaloobay ahlu kitaabka ka mid ahaa min diyaarihim guryahoodii ka saaray liwali lxashri kulankii koobaadba, dagaalkii koobaad aad ku kulanteenba Allaha saaray weeye. Oo macnaha dagaallo kala duwan oo dhacay oo la iskaga hor yimid ma jirine, maalinkii koobaad ee dagaalkii koobaad lagu qaadayba waa laga saaray meeshii. Maa danantum an yakhrujuu inay bixi doonaan umaydaan malaynahayn. Gaaladu weligood qolyahan Yuhuuddu gaalada kale way ka fulaysan yihiinoo weligood hubkan tirada badan iyo maaragtay dhufaysadan tirada badan iyo waxyaalahan weligood way isticmaali jireen. Marka Yuhuuddii deganayd ee magaalada Madiine deganayd waxay lahaayeen dhufaysyo iyo qalcado iyo meelo ay isku ilaaliyaan oo Carabta Madiine la deganay aysan lahayn ayay lahaayeen. Carabtu inta badan waa dad iska dhiiran weeyaan, markaa maysan lahayn ayagu dhufaysyadan tirada badan ee waxan may lahayn. Amaa ayagu dhufaysyo kala sarreeya iyo maaragtay qalcado midba mid ka sarrayso midba mid ka dambaysay lahaayeen. Marka muuminiintu umay malaynahay in si fudud lagu furan doono nimanka. Wadannuu ayaguna waxay u malaynayeen annahum maanicatuhum midda difaaci doontaa inay tahay xusuunuhum, dhufaysadana idin difaacayaba islahaayeen. Laakiin fa ataahum allaahu min xaysu lam yaxtasibuu, meelaysan filahayn baa looga yimidoo rucbi iyo argagax baa lagu tuuray. Ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii loogu gargaaray waxaa ka mid ahaa gaalada la dagaalamaysaa inay nebiga ka baqaan calayhi salaatu wasalaam masiirata shahrin, bil inta loo socdo. Madiinuuba la joogaa, maxaad u malaynaysaa argagaxa iyo rucbiga ku dhacay? Meel bil loo socdo markuu u jiro nebigu bay ka baqayeen gaaladu oo argagax iyo rucbi gelaya min Allaahi ah. Marka ayaguna Madiinayba wada joogaan, ciidanku diyaarsaday bay u jeedaan, awoodda muslimiintay og yihiin, rucbi iyo argagax baa lagu tuuray. Marka waxaa loo ogolaaday, marka waxaad qaadan kartaan qof waliba wixii awr u buuxiyo, awr muggiibuu qof waliba qaadan karaa, wax kale ma qaadan kartaan. Dabeetana guryihii si aan looga faa'iidaysan, yukhribuuna buyuutahum biaydiihim, guryihii iyo qalcadihii iyo waxay dhiseen saan looga faa'iidaysan ayagaa kharaabinaya oo baabi'inaya. Wa aydi lmu'miniinana waa inoo imaan doontaa maa qatactum min liinatinta inoo soo socota iye meelihii ay samaysteena dhufaysada ahaa waa la soo burburiyey, qaar ka mida mu'miniintaa soo jiiray, dhirtii iyo waxyaalihii ay isku difaacayeen qaar ka midaa la jaray. Marka mu'miniintuna dhinacooday dagaalka kaga soo jireen, ayaguna dhinacooday guryahoodii ka kharaabinayeen. Factabiruu yaa ulil absaar, ciddii caqli u saaxiibahay wax ku qaata, ciddii Ilaahay amarkiisa khilaafta oo nebigiisa la dagaalanta sidaa iyo dulligaa unbaa u dambaynaysa. Waxaa Ilaahay sheegay weliba in sidaa nicmo loogu galay. Bal u fiirsa, walowlaa an kataba allaahu calayhim, hadduusan Ilaahay ku waajibin lahayn oo ku qori lahayn aljalaa'a guurid ay guuraan oo aan xukunkooda laga dhigin inay Madiine ka guuraan, haddaan saa xukunka laga dhigi lahayn lacadabahum fi dunya, adduunyadaa lagu cadaabi lahaayo sidii reer Bani Quraydaa la layn lahaa. Ilaa reer Bani Quraydaba iyagoo kale ahaayeeno markii axzaab ay isu soo bahaysteen gaaladu ayay nebiga ballankii kaga baxeen, dabeetana waa la laayay. Markaa sidii oo kale ayagana loo layn lahaa, lacadabahum fi dunya, adduunyadaa lagu cadaabi lahaayo bilqatli waasabyi, in la dilo oo maaragtay qaarkoodna la qafaasho baa lagu ciqaabi lahaa. Laakiin hadda waxaa loogu samafalay in lagu waajib yeelay aljalaa'a guurida iska guuraan oo magaalada ka baxaan. Walahum fi laakhirati cadaabu nnaar. Dalika sababta Ilaahay u ciqaabay waxa weeye biannahum shaaqu llaha warasuulahu, inay Ilaahay iyo rasuulkiisa la colaytameen.
Waman yushaaqi illaaha, ay waman yushaaqiq illaaha, saasay ka dhigantay. Qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa la colaytabana, fa ina Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu kuu daran yahay weeye. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: maa qadactum, maa wixii qadactum aada goyseen oo min liinatin geetimireed ah, aw taraktumuuhaa ama aad ka tagteen, qaa'imatan xaal ay tahay mid ku taagan, calaa usuulihaa jiriddeedii ku taagan, fa biidni illaahi, fasax Ilaahay idiin fasaxayo, idin ilaahayba, idan Ilaahay bay ahaatay, iyo waliyukhziya suu Alla u hoojiyo alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta uu hoojiyo, oo si ayaga loo cabsi geliyo dhufaysyadoodina loo soo gaadho ayaa waxaa la amray geedihii timirta ahaa ee ka sokeeyey qaybo badan oo ka mid a in la jaro. Dabeetana hadda waxay ku andacoodeen oy lahaayeen Muxamed wuxuu sheeganayaa inuu islaax iyo wanaag ka shaqaynayo, geedihii timirtuuna jarayaayo waa fasaad iyo arrin xun weeyaan, saasay yidhaahdeen. Marka Ilaahay baa wuxuu yihi wixii aad goyseen oo min liinatin geed timireed ah, aw taraktumuuha ama aad iska dayseen, qaa'imatan xaalay tahay mid ku taagan, calaa usuuliha, usuushu waa jiridda iyo xididada geedka weeyaan, fa biidni illaah, labadu waa fasax Ilaahay inaad qaarna iska daysaan qaarna jartaan, iyo waliyukhsiya alfaasiqiina, kuwa faasiqiintaasi u hoojiyo oo ayagoo indhahooda ku arkaya hantidoodii iyo waxoodii la baabi'iyo ama lagu cabsi geliyo oo intay cabsadaan ay meeshii ka baxaan. Alla wixii wamaa afaa'a allaahu, wixii Ilaahay u soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa oo uga soo celiyey, minhum kuwaa gaalada ah, famaa awjaftum kumaydaan weerarin calayhi kaas min khaylin wax fardaa kumaydaan weerarin, iyo walaa rikaabin iyo awr la fuulo toonna, walaakina Allaha Allaase yusallitu ku sallida rusulahu, rusushiisa wuxuu ku diraa Ilaahay, calaa man yashaau ciduu doono gaalada ah. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay la arkaba qadiirun mid awoodo weeye. Maa afaa'a allaahu, wixii Ilaahay u soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa uga soo celiyey, min ahli lquraa, dadka magaalooyinka u saaxiibka ah ee inta lagu duulay xoola laga soo qaaday, falilaahi Ilaahay buu u sugnaaday faygaas, iyo walirasuuli rasuulka, iyo walidilqurbaa iyo kuwa qaraabada nebiga u saaxiibka ah, qaraabada nebiga ah, Banu Haashim iyo Banu Mutalib, iyo walyataamaa agoomihii masaakiin muslimiinta, iyo walmasaakiin iyo masaakiinta, iyo wabni sabiili iyo ina jid, kay laa yakuuna suusan xoolahaasi u ahaanin duulatan mid wareega bayna alagniyaa'i kuwa waxaystoo minkum idinka idinka mid ah. Wamaa aataakum arasuulu, wuxuu rasuulku idin siiyey, fakhuduuhu qaata, wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebayna, fantahuu ka hadha. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, ina Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu kuu daran yahay weeyaan. Halkan waa faygii weeyaanoo isaga iyo qaniimadu waxaa u dhaxeeya, qaniimadana waa midka xoog iyo dagaalka lagu soo qaado, fayguna waa kanoo kale oo reer Banu Nadiir markay arkeen in la weerarsan yahay oo lasoo duldegay oo dagaalkii lagu bilaabay ayay isdhiibeen oo carareen, oo lagula heshiiyey markaa inay qof waliba awr muggii rarto meeshana ay ka guuraan. Xoolahaasoo kale waxaa la yidhahdaa fay baa la yidhaahdaa. Marka Ilaahay wuxuu famaa awjaftum calayhi min khaylin, iijaafku waa surcad iyo degdega, kumaydaan weerarin fardo iyo awr iyo kumaydaan weerarin, oo de macnaha umaydaan safrin, dagaal maydaan gelin, ee keliya nimankii magaalada idinla deganaa ee ballanka ka baxay ayaa intaad hareerayseen oo dul degteen ayaad rarteen. Marka wixii Ilaahay idinka soo celiyey subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay soo celiyey waxaa loo qaybiyey inta tan waa faygii. Maa afaa allaahu, wixii Ilaahay u soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa ou gaaladaa uga soo qaaday oo gacantiisa la soo geliyey, oo ayaga kuwan kuma gaaraheen, min ahli lqura, qaryo kastiiyo magaalo kasta oo la weeraro dadkii deganaa wixii laga qaaday ah, waxaa loo qaybiyey falilaahi walirasuul. Waxa falilaahi la siiyeydu masaalixda caamka ah ee muslimiinta iyo danaha guud baa lagu bixinayaa.
Qaybta xigtana rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa la siiyey, maadaamaan zakada iyo sadaqaadkiiya loo ogolayn. Iyo dawi lqurbaagii, qaraabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa intii zakadu ka xaaraamta ahaydoo cinda alimaami Shaafici iyo qayrkii waxaa weeye in la yidhaahdo waa Banulhaashim iyo Banulmutalib weeyaan, iyo agoomihii muslimiinta, masaakiintii, kuwii musaafiriinta ahaa. Xoolaha maxaa dadkan loogu qaybiyey? Kay laa yakuuna, suusan u ahaanin xoolahani, duulatan mid wareega bayna alaqniyaa'i minkum, kuwa hantiilayaasha ahi saysan u kala qaadqaadan oo ayagu ugu istimtaacin ayaa loogu qaybiyey. Danyartii iyo danihii guud iyo maaragtay loo qaybiyey. Wamaa aataakum arasuulu, aataa bimacnaa actaa, wixii au rasuulku idin siiyey oo waxyi ah oo diin ah oo idiin keenay, fakhuduuhu, qaata. Wixii uu idinka reebayna ka hadha. Waxaa ma ogaataan waa Ilaahay waa shadiidulciqaab oo wuxuu rasuulku idiin keenay haddaad qaadan weydaan, wuxuu idinka reebayna ka hadhi weydaan, Ilaahay ciqaabkiisaa adag inuu idinku qabto wuu awoodaa. Lilfuqaraa'i buu u sugnaaday, halkii hore ku cadfan tahay. Lilfuqaraa'i buu u sugnaaday faygaas kuwii baahnaa ee almuhaajiriina, muhaajiriinta soo hijrooday ahaa, alladiina kuwaasoo ukhrijuu la soo saaray min diyaarihim, guryahoodii laga soo saaray, iyo wa amwaalihim, xoolahoodii, yabtaquuna xaal ay raadinayeen fadlan dheeraadoo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaaday, iyo wa ridwaana, iyo raalli ahaansho Ilaahay ay raadinayeen, wayansuruuna Allaha, Ilaahay ay u hiilinayeen, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Ulaa'ika kuwaasi hum ayaga unbaa assaadiquuna, kuwa iimaanka ka run sheegay ah. Waaladiina kuwiibuu u sugnaaday tabawa'uu degay addaara, daarta Madiina a deganaa, waa ansaartii, waaliimaana wa maca aliimaani, iimaan miciisana deganaa, min qablihim ay min qabli almuhaajiriin, muhaajiriinta hortood deganaan jiray. Yuxibbuuna, kuwani waxay jecel yihiin, man haajara ilayhim, ciddii ayaga u soo hijrootay jecel yihiin. Walaa yajiduuna, heli maayaan, fii suduurihim, laabtoodana, xaajatan, wax xasada ka heli maayaan, mimaa uutuu, wixii la siiyey. Wa yu'hiruuna, way ka hormariyaan, calaa anfusihim, nafahooday ka door bidaan oo dadka kale ay wax siiyaan, walow kaana bihim, ayaga haba ku sugnaata, khasaasatun, gaajo daran. Waman yuuqa, qofka laga ilaaliyo, shuxa nafsihi, naftiisa bakhaylnimadeeda, fa ulaa'ika kuwaasi humulmuflixuuna, kuwa liibaanay weeye, ayagaa kuwa liibaanay ah. Marka lilfuqaraa'i iyo waladiina tabawa'u daara halkii horey ku cadfan tahayoo fuqarada iyo masaakiinta la siinayo faygan wax laga siinayaay waa kuwii muhaajiriinta iyo ansaarta ahaa oo intoodii fuqarada ahayd weeyaan, intoodii fuqarada ahayd weeye. Ama lidawi lqurbaa in lagu cadfo oo la yidhaahdo walidilqurbaa, qaraabada nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwa fayga la siinayaay waa kuwii fuqarada iyo ahaa maaragtay danyarta ahaa. Oo labadaa qowl bay a'immadu ku leeyihiinoo a'immada qaarkood waxay leeyihiin aalubeytka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee fayga iyo qaniimada wax laga siinayaay waa intooda fuqarada ah ee baahan weeye. A'immada qaarkoodna waxay leeyihiin xataa ayagoo wax haysta, maadaamay aalubeytkii nebiga yihiin saasay ugu bannaan tahay aslanba. Qowlkaa horaana xoog badanoo kuwoodii fuqarada iyo masaakiinta ahaa ee baahnaa baa la siinayaa, waayo waxaaba lagu cileeyey markii la qaybiyey kay laa yakuuna duulatan bayna alaqniyaa'i minkum, saysan xoolahani u noqon kuwa aqniyada uun isu dhiibdhiibaan hawsan u ahaanin. Marka kuwa muhaajiriinta ah baa la sifeeyeyoo guryahoodii baa laga soo saaray iyo wa amwaalihim, xoolahoodii. Markay guryahoodiiyo xoolahooda ka baxayeen, yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaanan wayansuruuna Allaha wa rasuulahu, waxaa guryahoodii hantidoodii looga caydhiyey ayagoo fadli Ilaahay raadinaya, raalli ahaansho dalbaya, Ilaahay iyo rasuulkiisa inay u hiiliyaan raba. Marka Ilaahay wuxuu uga markhaati kacay ulaa'ika hum asaadiquun, inay iimaankooda ka run sheegeen. Waaladiina kuwiibuu u sugnaaday Oo masaakiintii iyo fuqaradii weeyaan. Tabawa-uu degay addaara, daarta Madiinaa loo jeedaa, kuwii Madiine sii deganaa. Waaliimaana wa maca aliimaan, ee iimaankana lahaa ee mu'miniinta ahaa, oo min qablihim ay min qabli lmuhaajiriin, muhaajiriinta hortood magaalada deganaa. Saasaad leedahay, min qablihim ay min qabli lmuhaajiriin, intaan muhaajiriintu u imaan ka hor magaalada sii deganaan jiray. Sifaadkanay leeyihiinoo yuxibuuna man haajara ilayhim, waxay jecel yihiin qofka u soo hijrooda. Oo maaragtay dee reer ansaareed iyo dadkii nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine ugu yimid dad aada u gobobay ahaayeen oo aada u jecel maaragtay dadka martida ah ee u imaanaya ee soo hijrooday, oo wax walba la qaybsaday, xoolihii la qaybsaday, beerihii la qaybsaday, guryihii la qaybsaday. Ilaahay baa ka warramo, walaa yajiduuna fii suduurihim, xataa laabtoodii baa laga warramay. Ilaa qofku marar badan waxaa laga yaabaa inuu deeqsinimo muujisto, laakiin uu qalbigaa ka gubanayo oo diidayo waxa uu bixinayo, laakiin laabtoodii baa Ilaahay ka warramay. Laabtooda ka heli maayaan xaajatan, xasad iyo qofka wax ay ka danaysanayaan oo wixii Ilaahay siiyey ay bixinayeen ah. Wa yu'hiruuna calaa anfusihim, nafahooday ka doorbidayaan, walow kaana bihim khasaas, ayaga gaajo daran xataa hadday ku sugan tahay, isagoo gaajaysan dhibaataysan ayuu qofka kale ee walaalkiisa siinayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi waman yuuqa shuxa nafsihi, naftiisa bakhaylnimadeeda qofka laga ilaaliyo, fa ulaa'ika hum lmuflixuun, ayagaa waxay yihiin kuwa liibaanay. Bakhaylnimadu naftu waa wax nafta ku abuuran weeye, laakiin qofna waa lagu fasaxaayoo bakhaylnimada hogaamisa, qofna waa laga ilaaliyaayoo bakhaylnimada wuu ka guulaystaa. Kaasaa markaa wuxuu yahay muflixiinta. Alla wuxuu yihi waaladiina kuwii jaa-uu yimid min bacdihim, muhaajiriintaas iyo ansaartaa dabadood kuwii yimid, yaquuluuna waxay dhahayaan rabbanaa rabbigayow ikfir lanaa, ilaahu noo dhaaf, iyo waliikhwaaninaa walaalahayo, alladiina walaalahaasoo sabaquunaa nooga horreeyey biliimaani, iimaanka nooga horreeyey, walaa tajcal ha yeelin fii quluubinaa qalbiyadayada ha ka yeelin hillan xasad ha uga yeelin liladiina duulkii aamanuu rumeeyey, rabbanaa rabbigayow innaka adigu ra'uufun alla turitaan badan baa taho raxiimu naxariis badan. Markaa dadkii saddexdaasaa loo qaybiyey, muhaajiriin iyo ansaar iyo waladiina jaa-uu min bacdihim, iyo wixii ayaga dabadood yimidoo ilaa qiyaami saaca muuminiinta imaan doonta ah. Kuwaa dowrkoodu waa maxay? Waa inay dhahaan ilaahu noo dembi dhaaf annaga iyo waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, iyo walaalahayagii iimaanka nooga horreeyey ee muhaajiriin iyo ansaar ahaa, muhaajiriin iyo ansaar ahaa. Walaa tajcal fii quluubina, qalbiga iyagana ilaahu ha yeelin hillan xasad ha yeelin liladiina kuwii aanu xasad u qabno iyo xumaan iyo uurkutaallo aanu u qabno dadkii iimaanka lahaa ee naga horreeyey. Marka waa calaamad mu'min iyo iimaan weeye qofku saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuusan cuqdad iyo xumaan u qabin, inuu saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cuqdad iyo maagid u qabana waa calaamad munaafaqnimo iyo iimaan xumo weeye. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dee axaadiista ka sugan waxaa ka mid ah ansaar jacaylka la jeclaadaa waa iimaan, nicitaanka la nacaano waa nifaaq buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix Muslim ku sugan. Innaka adigu ra'uufun alla turitaan badan baa tahay oo raxiim naxariis badan. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha.